Calaykum walaal sheikh, waxaad ii weydiisaa istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah teebaa sax ah? Ilaaha idin xifdiyo dhammaantiin inta barnaamijkani waqtiga badan begelisay, dadka badan ay ka faa'iidaysteen.
Alxamdu lilah. Horta dee kelimadda waa kelimad carabi aho. Mararka qaarkood carabigii markuu luqado kala galo, ereyga sidanaa sax ah marar badan lama yidhahdo, Axmed. In macnihii uu faa'iideynayun baa muhima. Ereygan saddexda qaab, ama alifka la hoos dhigo horo istakfirullah la yidhahdo, ama astakfirullah tan iyo ra'da lala godo, ama astakfirullah oo fa'da la hoos dhigo ama fa'da la godaayey, intuba maqsuudkii qofku istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisanayey horta way faa'iideynayaan. Haddii laga hadlayo, saa'ilku uu ka hadlayo mas'aladaas macno ahaan keebaa gudaya, intaba macnaha way gudayaan. Saa'ilku hadduu ka hadlayo carabi ahaan qaabkeebaa in loogu dhawaaqa ugu fiican, waa alifta in la kor dhigo, fa'dana la hoos dhigo. Nooca ficilka mudaarica la yidhahda ay noqdo astakfirullah, ficil mudaaric waay. Ilaahay baan dembi dhaaf anigu weydiisanayaa waay. Ficilka mudaaric ee mutakalimka ee hamzada ama nuunta ku bilowday buu kii hamzada noqonayaa. Astakfiru bay noqonaysaa. Marka fa'da in la hoos dhigo, alifta kalena la kordhiga, carabi ahaan dhawaaqeedu marka adigu iska hadlaysa wey. Qof kale markaad ka hadlayso dee waxay u noqon maadi baad ku haysaa, mudaaric baad ku hadlaysaa, erayadaa kala duwanaanaya. Billahi towfiiq.